Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada markale barnaamij gaar oo markaas aynu ku eegeyno waxay u suura galay dowladda midnimada qaran haatan dhisan muddada labada bilood. Ayadoo guud ahaan dalka Soomaaliya uu soo maray dhowr marxaladood oo kala duwan kadib dagaaladii ka dhacay dalka Soomaaliya kasoo bilow 1991-kii, ayaa misna waxaa dalka Soomaaliya loo soo aasaasay in ka badan shan dowlad oo markaasi dabada ka riixayeen beesha caalamka, markaasi ee isha keliya mar walba markaasi ka keeni karta in dowlad ay ka dhalato Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena beesha caalamka ay ahaayeen markaasi kuwo markaasi kasoo horjeeda fikradaha ay markaasi ku shaqayn doonto dowladdaasi. 1991-kii markii dalka uu ka baxay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Siyaad Barre, ayaa waxaa dalka kale qalalaasyo kooban markaasi socday, kaloo markaasi keenay in gebi ahaanay meeshii ka baxdo hanaankii dowladnimo ee markaasi ka jirtay guud ahaan dalka Soomaaliya. Ururo markaasi xildoon ah ayaa waxay isku qabsadeen guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo ayna sababtay in guud ahaan dalka Soomaaliya uu noqdo markaasi meel aysan kusoo degdegi karin hay'adaha caalamiga, iyadoo dariiq walbana markaasi meydka uu ahaa mid daadsan. Dadka rayidka ah waxaa xirnay dhammaan adeegyadii dadka rayidka ee markaasi ka shaqayn jiray guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo dalkana markaasi gacanta u gelay maleeshiya markaasi cidna ka amar qaadan. Dilka, dhaca, boobka, kufsiga ayaa waxa uu ka noqday guud ahaan dalka mid iska caadi ah, iyadoo inta badan dalka Soomaaliyana ahayn dadka ku sugnaa kuwa markaasi ka baxay dalka. Xuduudaha dalka Soomaaliya ayaa waxay isku shubeen dadkaasi, ayagoo markaasina magangelyo ka doonanaya dowladaha jaarka ah si markaasi halkaasi loogu ammaansiiyo. Waxaa la aasaasay dowlad markaasi madaxweyne looga dhigay Cali Mahdi, kaa oo aysan shaqayn inta badan iyo wax yar mooye. Dagaalo xiriir oo markaasi u dhexeeyay beelihii ku sugnaa guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa keentay in guud ahaan dalka Soomaaliya uu noqdo mid markaasi colaado aysan ka dhamaan kor walba. Shirar aad u fara badan ayaa waxaa lagu soo qabtay guud ahaan daafaha caalamka, kaa oo markaasi loogu gal lahaa sidii guud ahaan dalka Soomaaliya loogu dhisay lahaa dowlad midnimo qaran. Waxaa abuurmay ururo fara badan, sidoo kalena waxaa abuurmay hogaami kooxeedyo markaas cidna aanan ka amar qaadan, cidna aanan u aabayeelin. Dagaal iyo isqabqabsi markaasi muddo socday ayay misna dowladda Cabdullaahi Yuusuf ku dhamaysatay xilligeeda, iyadoo xilligeeda intaysan dhamaysan markaasi kaliftay in markaasi xilkii laga raacdeeyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Ciidamo Itoobiyaan oo markaasi kaabay kuwa dowladdii federaalka ayaa waxay burburin u geystay guud ahaan dalka Soomaaliya.
Shariif Sheekh Axmed, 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 Maslax Maxamed Siyaad, Maslax Maxamed Siyaad, Shariif Sheekh Axmed, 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 Shariif Sheekh Axmed.
Maslax Maxamed Siyaad, Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sheekh Axmed.
Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Jabuuti xilka markaasi loogu soo doortay waxa uu kulamo la yeeshay hay-adaha caalamka, isagoo markaasina kala hadlay sidii dowladdiisa garab looga siin lahaa dib u heshiisiin ay u dhex dhigi lahayd dhanka kale dowladda markii hore kasoo horjeeday. Qaar ka mid a ururadaasi ay markaasi isla dagaalami jireen ama ay ka wada dagaalami jireen gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxay kaliftay ama ay markaasi noqdeen kuwo diidan go-aankay ka qaateen markaasi, go-aankaas oo ah in dowladda kumilgaarka ay la wada shaqeeyaan xildhibaano laba dhinac ka kala tirsan oo isku mid ah ayaa waxaa looga soo dhisay dowladda midnimada qaran, iyadoo xildhibaanadii hore 270 lagu soo daray mid la mida taa. Habeenkii ugu horreysay markaas madaxweyne Sheekh Shariif loo doortay xilka madaxweynenimo ayaa waxay ahayd xaaladda hoolkaasi lagu qabanayo tartanka mid aada u kacsan.
Faraxsanahay natiijada waxaan dhici doonin insha Allahu tacaala musuq maasuq, waxaan dhici doonin insha Allahu tacaala in laga gaabiyo mas-uuliyadda dusha masaha. Ugu dambayntii, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed nabad u keeno, midnimada soo celiyo, barwaaqo iyo horumarna gaarsiiyo, dhibaatadeennana insha Allahu tacaala sii soo gebagabowdo oo soo gebagabayso dowladdan Ilaahay ka dhigo, dowladda soo socotana inaa ku dooratin insha Allahu tacaala dalka dhexdiisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tiro musharaxiin ayuu kusoo dhexbaxay madaxweyne Sheekh Shariif, ayadoo markaasina uu ekeeday madaxweynaha keliya ee markaasi noqon kara madaxweyne dowladda midnimada qaran, iyadoo markaasina dadka ay ku xasuustaan wanaag aada u fara badan. 2 cisho kadib markii madaxweyne Sheekh Shariif loo doortay xilka madaxweynenimo ayuu safarkiisa ugu horreeyay wuxuu ka bilaabay dalkaasi Itoobiya, isagoo halkaasina kulamo la yeeshay qaar ka tirsan madaxda dalalka qaaradda Afrika. Waa kulankii ugu horreeyay madaxweyne Sheekh Shariif uu la yeesho madaxda Afrika, isagoo si goonina markaas uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Meles Zenawi. Meles Zenawi wuxuu ahaa mid dhaliilsan siyaasadda Sheekh Shariif, maadaama dagaal ay kula jireen muddo 2 sano wax ka badan. Safar aada u fara badan oo madaxweyne Sheekh Shariif ku dhex maray qaaradda Afrika ayaa waxay keentay inuu markaasi mudanayaasha ka tirsan dowladaha qaaradda Afrika ay ka wada hadlaan sidii dib u heshiisiin dalka loogu sameyn lahaa, isagoona markaasi ka dalbaday inay u tababaraan ciidamo markaasi ka madax bannaan oo haatan ku sugan dalka Soomaaliya, maadaama ciidamada Itoobiya guud ahaan dalka ay ka baxeen ayna haatan ku sugan qaar yar ka tirsan ciidamada AMISOM, loo tababara ciidamo u qaasa markaasi dowladda midnimada qaran, si markaasi dowladda xanaan wanaagsan ay ugu shaqeysa guud ahaan dalka Soomaaliya. Dalalka qaarkood ayaa waxay ballan qaadeen in ciidamo horle ay kusoo darsan doonaan dalka Soomaaliya si markaasi tababar ay ku siiyaan ciidamada Soomaaliya gudaha dalka Soomaaliya, balse ma jiraan ilaa haatan wax ka soo gaara gudaha dalka Soomaaliya oo ka tirsan ciidamada jaarka ah. Madaxweyne Sheekh Shariif safar dheer oo ku maray Afrika bishii February ayaa waxa uu kula kulmay halkaasi jaaliyadaha Soomaalida ku kala sugan dalalka Uganda iyo Kenya, isagoo markaasina ka dalbaday in dowladdiisa ay garab siiyaan, maadaama haatan dowlad midnimo qaran loo soo dhisay dalka Soomaaliya. Heshiiskii ugu horreeyay Sheekh Shariif uu kula yeeshay dibadda ayaa waxay dowladda Kenya, isagoo markaasina ay ku heshiiyeen in xukuumadda Kenya ay ka qaaddo canshuur ganacsatada Soomaalida ku sugan dalka Kenya, si markaasi loogu kabo ama markaasi taakuleyn u noqoto ciidamada dowladda kumilgaarka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuu dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho Sheekh Shariif, isagoo markaasina kula kulmay gudaha magaalada Muqdisho odayaal dhaqameedka ku sugan magaalada Muqdisho, waxayna ka wada hadleen dhammaantooda sidii ammaan loogu soo celin lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale markay kusoo noqdeen xukuumadda midnimada qaran gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa la dhisay golo wasiiro dhan, iyadoo markaasina qaar ka tirsan wasiiradaasi ay howlahooda hore usii bilowdeen. Golaha wasiirada ayaa 2 maalmood kadib shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoo markaasina ka wada hadlaan hadda xaaladda meesha imanayso. Golaha wasiirada ayaa wuxuu soo jeediyey horaadkii bisha Maarso in dalka Soomaaliya lagu dhaqo shareecada Islaamka, iyadoo markaasina usoo gudbinayaan ama ay usoo gudbiyeen nuqul ka mid a nuquladaasi golaha baarlamaanka oo laga filayo inay usoo saxiixaan ajenda ay soo hordhigeen golaha wasiirada. Haddii ansixiyaan golaha baarlamaanka soo jeedintii usoo jeedeen wasiirada in lagu xukumo dalka Soomaaliya shareecada Islaamka.
Ayaa waxay noqon doontaa markaasi xukuumadda ansixintii ugu horreysay markaasi u suura gasho, iyadoo dad aad u fara badan oo ku sugan daafaha caalamka gudaha dalka Soomaaliyana ay aada u soo dhaweeyeen fikirkaasi. Inta ay ku sugnaayeen xukuumadda dowladda kumeelgaarka gudaha Soomaaliya iyo madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxay kula kulmeen gudaha magaalada Muqdisho wufuud ka kala socota beesha caalamka, iyadoo markaasina ay halkaasi ku wada qaateen fikrado aad u fara badan. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa wuxuu isla markii safar dibadda ku aaday horaantii bishii Maarso dalka Qatar, ayuu halkaasina isugu imaanayeen madaxda dowladaha Carabta, waxaana isugu yimaadeen madaxda Carabta. Madaxweyne Sheekh Shariif ka hadlay isagoo markaasina ku hadlay in deeq lagu siiyo maadaama dowladiisu tahay dowlad cusub aanan haysanna markaasi awoodii ciidan ku dhisato. Ballanqaad loo sameeyey Sheekh Shariif madaxweynaha midnimada qaran ayaa waxay keentay in miisaaniyad xoog leh ay u ballan qaadaan madaxda Carabeed ee halkaasi isugu timid.
جميع الدول ولا سيما الدول العربية التي وقفت بجانبنا طوال سنوات المحنة. وأقول بأن المطلوب عربيا اليوم هو تبني بناء الدولة الصومالية الحديثة مع ما يتناسب وأهمية هذه الدولة واحتياجاتها الملحة ومعاناة شعبها المتواصلة، ومع الفرص القائمة حاليا لإحلال السلام التام فيه بعد أن أقيمت ولأول مرة حكومة ذات قاعدة عريضة ولا تعارضها قبيلة واحدة من قبائل الصومال، وتتمتع بانسجام تام بين مؤسساتها، وفي نفس الوقت تلاقي قبولا دوليا وإقليميا بصورة غير مسبوقة. كما أشكر الجامعة العربية ما قدمته للصومال.
Dhamaadkii bishii Maarso madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu kula kulmay gudaha magaalada Muqdisho senator ka socda dalka Maraykanka, kaa oo markaasi ka wada hadlayeen arrimo aad u fara badan oo ugu weyneed markaas sidii burcadbadeeda ka qowleysatay xeebaha dalka Soomaaliya loo xalin lahaa iyo sidii markaasi dib loogu soo celin lahaa hanaankii dowladda Soomaaliya hore u lahaan jirtay. Isku soo wada duub oo shacabka ku dhaqan guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa haatan waxay ka qabaan fikrad wanaagsan ama rajo wanaagsan ay ka qabaan dowladda midnimada qaran oo haatan horkacay madaxweyne Sheekh Shariif. Adigoo markaasi aa weydiisidna shacabka ay kuu sheegayaan in rajo weyn ay ka qabaan. Inta badanna dadka ku sugnaa daafaha magaalada Muqdisho ayaa waxay noqdeen kuwo markaasi ku soo laabtay guud ahaan dalka Soomaaliya. Xaafado aad u fara badan ayaa waxaa laga camiray deegaano hore ay uga barakaceen, iyadoo dadkana markaasi ay kusoo wada laabanayeen deegaanadooda. Balse dhanka kale waxaa jirta ilaa hanaanka haatan madaxweyne Sheekh Shariif ay wax u wadeen dilal qorshaysan oo ka dhaca maalin walba magaalada Muqdisho ayaa waxay sii keentay cabsi markaasi ka qabaan dadka in guud ahaan dalka Soomaaliya qalqal horle uu sii galo.
Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays oranin cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oranin cidi kuma arkaysi ina adeerso. Hays oranin cidi kuma arkaysi.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna dhegeystayaal barnaamijkeena gaarka ah oo aynu uga hadlayno waxay u suuragalay xukuumadda midnimada qaran ee haatan warkacay madaxweyne Sheekh Shariif. Haddii Eebbe idmana waynu sii wadi doonaa barnaamijkaasi haddii waxay u suuragalay dowladda midnimada qaran ee haatan warkacay madaxweyne Sheekh Shariif. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Ibraahim Ayaanle, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.